Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maantay dood ka yeelanaya arrimaha amniga dalka, xilli toddobaadkii lasoo dhaafay maalin Sabti ah kulankii amniga looga hadli rabay uu u baaqday buuq iyo isfahanwaa xildhibaanada soo kala dhex galay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay kulan ku yeelanaya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ah ka doodista amniga qaranka. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayay xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaas oo ku kala qaybsamay kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay yeeshaan. Guddoomiyaha ayaa iyo xildhibaanada ayaa ugu dambeyntii isku fahmay in kulanka looga hadlo ammaanka qaranka, islamarkaana xildhibaanada Golaha Shacabka arrintaas ay dood ka yeeshaan. Waxaa kaliya oo maanta imaanaya waa xildhibaanada, iyadoo aysan kulanka soo xaadiri doonin hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa inay soo bandhigaan aragtidooda ku aadan hanaanka ugu wanaagsan ee amniga dalka iyo waxyaabaha wax loogu qaban karo, iyadoo intaasi kadibna guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu u yeeri doono mar kale hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo sawaxan, kadib markii ay soo xaadireen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana guddoonka baarlamaanka uu sheegay in saxaafadda loo baahan yahay inay bannaanka ay kaga baxaan kulanka, maadaama xaaladda ammaanka ee dalka looga hadlayo, laakiin ay jiraan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka kuwaas oo kasoo horjeestay. Halkaasna waxaa ka dhashay buuq ugu dambeyntii sababay inuu baaqdo kulankii baarlamaanka.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo shaqadiisu ay tahay arrimaha waxbarashada ayaa isaga oo ka hadlayay ammaanka Muqdisho qiilna u sameynaya dhagxaanta dowladdu ay ku jartay waddooyinka magaalada gudaheeda ayaa wuxuu sheegay dhagxaanta inay yihiin kuwa lagu sugayo ammaanka magaalada gudaheeda. Wasiir Goodax Barre ayaa sheegay shacabka in laga doonayo meelaha ay ka jilicsan yihiin dhagxaanta inay sii adkeeyaan oo dhagxaan kale ay ku daraan si amniga magaalada uu u hagaago. Wasiirka ayaanan isweydiin dhibaatada shacabka ay ku qabaan dhagxaanta lagu jaray waddooyinka, sidaas oo ay tahayna magaalada ay ka dhacayaan falal liddi ku ah dhanka amniga. Dhagxaanta waddooyinka lagu jaray ayaa ciriiri iyo saxmad ku keenay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waxayna taasi keentay in arday badan oo goobaha waxbarashada gaadiid ku gaari jiray inay lug ku tagaan, iyaga oo dareemaya daal iyo dhibaatooyin kale oo ay kala kulmaan socodka lugta ah xilli lagu jiro waqti kuleyl magaalada Muqdisho gudaheeda.
Algeria beledkoo dhamaaba la wareejiyey kulligiis, aa dhagax derbi lagu wareejiyey. Markay dhiida noqoto oy dhibaato noqoto oo waagii barye intaas dhimanayso, ma dhowranayno jidcadadyada soo gala jidadka waaweyn dhagaxa lagu gooyey si hal meel beledka looga soo gala. 20 meel baa loo sameeyey. Waa wax ku meel gaar ah, gudahana waa la qufayaa. Waxaana hadda kuma lihi inta yara oo ma yara, beledka nuskiis waa ka wen yahay, inta kalena qorshaa jiro oo hadda mataqaanaa ciidanka waad aragtay meesha loogu tegey, godadka loogu tegey, xog adigoo kale u baxshaa lagu helay, sida daqiiqada loo qabtayna waa arkaysaa. Marka dhagaxu macnuu leeyahay, yaan la kahsanin, ha lala shaqeeyo. Dhagaxa meeshuu ka dabco waxoogo yar ka nugaysan yahay, kuwo kale dhiga si fiican si dariiqu u saxmo. Dhagaxaan ay afka idiin geliyeen nimankaa mucaaradkaa idin leeyihiin dhagaxaa xun, dhagaxa ma xuma, amnigeen nolosheenna u waxaynaya dad Soomaaliya badbaadinaya.
Shacabka ku nool Muqdisho oo noqday dhibanayaasha amni darrada iyo xidhnaanshaha waddooyinka dadka u adkaysta ayaa sheegaya inaysan diidanayn qorshaha sugidda ammaanka Muqdisho, balse nidaamka dowladda ay u marayso ay tahay arrin qaldan. Dhallinyarada mootooyinka bajaajka ku shaqaysta ayaa qaba dhibaatada ugu badan ee ay kala kulmaan waddooyinka xidhan iyo tacadiyada ciidanka ay geystaan, waxaana dhallinyaradaasi ay ugu baaqeen qurba joogta talada dalka maamulaysa inay u naxaan bulshada caasimadda ku nool.
Ani ahaan iyo dadkay lamidkaa bajaajleyda horta waxay bixiyaa maalintii nus dollar, haddii lagu dhufto bishiina waa $15. Dartii hadda waxaan dareemayaa hadda meelaan ka marna waa la'nahay qolooyinka canshuurta.
Dhabtii haddana haddii la odhan lahaa annaga horta ma diidanin, macnaha haddii la dhahay amniga la sugaya horta ma diidanin, dadka ka horjeeda ma lihin, laakiin sifooyinka loo marayo waxaad moodaa sifooyin qaldan inay yihiin.
Aana u dulqaadan karin intaa ka dambe. In badanaan muujinay, canshuuraan dhiibnay, guryaheennii aan ka kireynay, dowladnimadii waa soo dhoweynay, wax natiijaha kuma hayna aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. Intaa ka badan uma dulqaadan karna. Nimanka diasporada maamulka noo hayo ha naga xishoodaan, intaa ka badan ka xishoomaan, naga xishoo.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya ku aamintay ciidan fara badan iyo dhagxaan. Sidoo kalena waxaa jira in ciidanka dhexdooda ay ku dhex dagaalamaan magaalada gudaheeda, taasi oo muujinaysa in ciidamada dowladda qudhooda aysan kalsooni buuxda isku qabin oo ay dhexdooda ka jirto kala shaki ku aadan inaysan awaamiirta iska qaadan iyo qaarkood kalsooni ciidan aysanba isku qabin marka loo eego habka ay isugula dhaqmayaan iyo sida bulshada ay ula dhaqmaan intuba. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya ka baadigoobaysa dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo Shabaab ay ka soo afduubteen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Dowladda Kenya ayaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari kaga dhawaaqday howlgal weyn oo ay dooneyso inay kusoo furato dhakhaatiir ajnabi ah oo ay soo afduubteen koox hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Boqolaal askari oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaranaya dowladda Kenya ayaa soo gaaray xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay dhakhaatiirtaas ay xoog kusoo furtaan, maadaama ay sheegeen in dableydii soo afduubatay ay ula soo tallaabeen dhanka Soomaaliya. Maamulka degmada Mandheera ayaa sheegay in ciidanka ay ka tallaabi doonaan xadka Soomaaliya, maadaama uu sheegay in kooxaha afduubka u geysta dadka ku nool Kenya inta badan ay ka yimaadaan dhanka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Kenya oo lagu magacaabo Charles Wana ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qaadi doonto howlgal looga hortegayo khatarta Al-Shabaab, maadaama uu sheegay in horey ay usoo afduubteen haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga, islamarkaana xilligan lagu haysto qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Koox hubaysan ayaa laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba ka afduubtay xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya xilli ay shaqo u socdeen, waxaana ay sidoo kale toogasho ku dileen sarkaal booliis oo ilaalinayay maalintii shalay ahayd, taasoo dowladda Kenya si weyn ugu caraysiisay.
Sayga haweeney lagu kufsaday magaalada Garowe kadibna la dilay ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan. Cabdi Maxamed Faarax oo ah sayga haweeneyda lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Hodan Axmed Maxamed oo rag inta gurigeeda ay ugu galeen kadibna ay kufsadeen oo ay ku dileen gurigeeda magaalada Garowe ayaa sheegay in shalay lagu aasay marxuumadda magaalada Garowe gudaheeda. Ka hor inta aanan la aasina dhakhaatiirta cisbitaalka magaalada Garowe ay weydiisteen ehelada marxuumadda lacag dhan $300 oo ku aadanayd in hal habeen meydkeeda lagu hayay tallaagada cisbitaalka, sidaasina lacagta looga dalbaday. Cabdi Maxamed Faarax ayaa sheegay in booliiska Puntland uu ka sugayo dadkii ka dambeeyey falka xaaskiisa lagu kufsaday kadibna lagu dilay in cadaalad uu u helo, isaga oo sheegay saraakiil booliiska ka tirsan inay la soo xidhiidheen oo ay u sheegeen xubno eedeysanayaal ah oo la tuhunsan yahay in booliiska gacanta ay ku hayaan lana rajaynayo in maxkamad lasoo taago. Waxaase uu sheegay in dadkii falkaasi geystay oo cadaaladda la hor keeno inay noqon karto arrin ay ku wada qancaan shacabka Soomaaliyeed.
Laamaha boolisku waxay sheegeen in dee raadkii waxaana hayaan, waxaana ku daba jiraan, haddana waa ballansannahay insha Allah. Hadda waqtiga naga hadlay waqti dhow waa ballansannahay. Anigu waxaan ahay dareewal baa shaqadada dareewalna u badan tahay, nin beeraleyna waan ahay oo dadka beeraha abuurtaa. Marka gaarina waa watay oo beeraha kaga shaqayn jiray. Adigu markaan laba beriyo jooga baan gala bixi jiray oo beeraha waxay qudaarteedii waxa kasoo baxa soo qaadi jiray. Dabeedna magaaladan deganay, magaaladan joogay. Habeenkaa aan sii socda keliya unbaa maqnaan jiray, habeenka doona soo heli jiray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda muslimiinta masiibooyinkaas oo kale in Rabbi ka qabto uusan Rabbi ku keenin. Ummadda muslimiintana dee waxaan leeyahay nin walba waa arkaa macnaha arrintaa foosha xun oo meesha ka dhacay, waana dee in laga feejignaanaa waxyaalahaasoo kalena. Wixii arka waa inaan loo dulqaadan oo sharciga la mariyaa, soo qabtaa baa bulshada ku leeyahay.
Deegaanada Puntland muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga soo sheegayey falal tacaddi ah oo ay kula dhaqaaqayaan rag wax magarata ah haweenka ku nool deegaanadaasi, xilli aad ay u yar tahay cadaalad helidda dadka dhibanayaasha ah ee falalka kufsiga iyo dilalka loogu geysto deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa sanadka lasoo dhaafay ka dhacay dhowr fal oo argagax leh oo haween Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ay ridaysay xukunno kala duwan oo lagu ridayay xubno lagu eedeeyey falal kufsi iyo dilal inay ka geysteen magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo gebagabeeyey qorshaha dib u eegista dastuurka, balse ay jiraan qodobo arrimo siyaasadeed u xaniban.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa ka warbixiyey halka uu marayo howlaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Wasiirku waxa uu sheegay in inta badan cutubyada dastuurka ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay jiraan weli cutubyo harsan kuwa uu u suurogeli weyday arrimo la xiriira siyaasad. Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka dastuurka, ayaase rajo badan waxa uu ka muujiyey in haddii la xalliyo arrimahaasi ay si dhaqso ah usoo dhammaystiri doonaan cutubyada harsan ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Qayb ku xiran siyaasado ku xiran oo ah in laga heshiiyo u baahan, kuwaasoo sida runta ah caqabada dowladda Soomaaliya haysay asaaska u ahayd dowladnimadii iyo hay-adihii dowladda, saddexda hay-adood mase saddexda dhardhaar oo dowladda: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorkii. Iyo intaas iyadoo marka ay tahay haddana federaaleyntii dalka, qaybsigii khayraadka dalka iyo hanaankii maaliyadda se loo waxaynayaa, cadaaladii, mabaadi waaweyn oo dowladda Soomaaliya. Marka kuwaas ayaa ahaa qorshaha ugu waaweyn oo qabyaatirka.
Dhinaca kale waxa uu tilmaamay wasiir ku-xigeenka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya in maamulka Somaliland ay tahay xubin muhiima marka la eego ka tashiga dastuur rasmi ah uu yeesho dalka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in uusan dastuurka ka bixi doonin kumeel gaar inta Somaliland ay aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland oo qadiyadeedu meel la dhigin oo la isla garanin, wax la isla dhamaynin, dastuurkan wuxuu noqonayaa dastuur qabyo ah, dastuur kumeel gaar ah aan ka wadaa, oon ahayn dastuur dadka dhan ay mase u codeeyeen mase isla ogolaadeen. Sidii uu ahaa hadda markii aan 2012-kii la ansixiyey oo kale uu iska ahaana. Annaga midaan ka duulayna waxaa waaye dukumenti lagu dhaqmi karo inaan diyaarino. Somalilandna markii qadiyadeeda meel la isla dhigo, ayagana ay waxooda inputkooda ku dirsan karaan, la dhihi karo waxaana diyaarsanay haddee dowladnimadii loo arkee, maxaad fikirkiina yahay, maxaa waxayna loo daaqad oo ay wax uga waxaysan karaan loo baneeyo.
Dhowaan dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiyahooda Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa wareejiyey 5 cutub oo dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana ay ku wareejiyeen guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si ay wadaxaajood kaga soo yeeshaan, iyadoo ay xusid mudan tahay dhammaystirka iyo dastuur rasmi ah inuu yeesho dalka ay ku xiran tahay ka qaybgalka dhammaan gobollada 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya.